Habartii adoogay ma aqaan magacooda.
Axmed Xasankaa ku bixiyey marka?
Waalidka ii baxsada oo isoo korsada. Ii baxsada.
Wiilkan Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah waa quus, waa rajo dhig, laakiin Ilaahay agtiis kama ahan, anaga agteenana kama ahan oo waa garab siin karnaa. Isaga oo sanad ilaa iyo 2 sano intuu udhexaysa jiro ayaa gacanta laga soo qabtay, kadibna dad baa korsaday, dadkiisina intaa way raadinayeen. Duruufaha ugu weyn oo uu mara waxaa ka mid ah dhibaatada guurka uu ka maray.
Wallahi wax badanaa dareemay, calool xumo badanaa dareemay. Xataa markaa aruusayn waxaa waaye naagta waa laigala baxay, waa laila dagaalamay, nin saas camal lama rabnaa layiri.
Faquuqa dadka ay u geysteen.
Aan gaari karaa yacni ilmaha kugu caayayo, saasaa tahay, iyo dugsi la dhigay soo kale, saasaa tahay, saasaa tahay ku dhahayo, markaasaa fahmi adiga.
Jida laga soo helo xasan.
Aa, waxaas camal lagu caayayo.
Ilaalinta qalbiga caruurtiisa, weydiinta qabiilkiisa uusan aqoonin, iyo aflagaado intaa u dheer oo lagu leeyahay, wacal baa tahay, garac baa tahay, iyo erayo kale oo Soomaalidu dhaqan ay ka dhigteen. Intaasoo dhan wuxuu uga sarfaafar garoobi karaa oo uga badbaadi karaa adigoo muuqaalkan keliya u sheergareeyey ayaa ka badan. Dhaqaale lagama rabo, wax kale lagama rabo, garab istaag ayuu bikulli xaajadan soo koobno u baahan yahay. Muuqaalka u sheergareey. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir iska tir ilinta. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, laakiin aniga wax ma qaban karo haddii adiga aad garab taagnayn oo muuqaalka noo sheergaran oo meelo badan oo gaarsiin. Saaxiibada Facebooka pagekeena 1 million nala gaaray, mar kale hambaliyo, laakiin 1.1 million ayaan maalmaha soo socda rajaynaynaaye. Maalinba qof ayaa la caawin doonaa, inaad noqon doontana lama oge. Bal marka hore abaal sii gasho pagekoosha, follow soo dhaho, hubi inuu follow ku yahay. Saaxiibada YouTube-ka subscribe noo saar haddii aadan awoodin, qofka kugu dhow waxaa tiraa subscribe loo saar ninka odayga ah. Maamooyinka Soomaaliyeed, aabayaasha iyo cid kasta oo garab istaagta, taariikhda xusuus ay ku leeyihiin garab istaagga dadkooda Soomaaliyeed ee la caawinayana ajir ayaa aakhira ka heli doonaan. Waad mahadsantihiin, aan isku xirnaano anagoo famila aynu wax wada raadino. Walaalkay soo dhawow, duruufaha kugu xeeran wallahi waa dareemi karaa ee culeysada ku haysto, balse marka hore waxaad noo sheegtaa magacaaga iyo halkaa naga soo booqatay.
Magacayga waxaa la yidhaha Macalin Axmed.
Macalin Axmed. Maxaa lagu daraa Macalin Axmed?
Macalin Axmed Xasan.
Macalin Axmed Xasan. Hooyadaa magaceed?
Hooyaday oo hadda isu korisaa.
Hooyadaa iyo aabaha ma taqaan horta hore adi?
Habartii adoogay ma aqaan magacooda.
Axmed Xasankaa ku bixiyey marka?
Waalidka ii baxsada oo isoo korsada. Ii baxsada.
Waa yahay. Marka Axmed Xasankaas waa iska magac uun, laakiin hooyadaana ma taqaanid, aabahana ma taqaanid.
Habartana ma aqaan, adoogana ma aqaan, magacooda dhan sheegi ma karo.
Intaa nooshoo dhan?
Intaan noolaha.
Waa gartay. Xaafadee ku soo kortay oo ku barbaartay marka?
Xaafadda Goday, Kaaraan.
Kaaraan Goday. Waa gartay. Sidee u dhaceen amba u dhacday marka in aad hooyadaana weyso, aabbahaana weyso oo dad ay kusoo korsadaan? Ma nooga sheekeyn kartaa?
Aniga waxaa maqlay, saa maqlay sheegaa mugtaada. Waxaa maqlay in warshada baasada agteeda anoo surwaal yariisa wato, buuma iyo funaanad, kabahana gadaal igaaga xiran yihiin, inaa nin isoo qaaday, baabuur isoo saaray oo kabacdi geeyey saldhiga Hurwaay, kabacdi laiga soo qaaday saldhiga oo Kaaraan oo xaafadda oo Faanoole, laanta Faanoole la geeyey. Kabacdi habar isoo qabsatay, isoo korsatay. Habartan haddana waa dhimatay, intaasaa ogaa.
Hooyada waa dhimatay?
Waa dhimatay, isoo korsatay, waa dhimatay.
Markaas lagu soo qabanayay ee halkaas lagaa soo qabanayay, ma laguu sheegay intaa jirta da ahaan?
Hal sane iyo bar, 2 sano ma dhamayn adi. Hal sano iyo bar, 2 sano ma dhamaystireen. Ilkahana waa iga maqnaayeen oo lamadoo ilig iyo lama goos iyo inta ku yile oo waxaa ahay caana nuug camal. Waana korsanaayo, yar xoog lahoo, qofta oo timaaday oo qaadi karin ahay, xoog lahay oo korsan oo hadda loo soo qubaya ahay.
Waa yahay. Marka taas waxay ka dhigan tahay inaad familkaaga ka luntay xilligaas.
Haa, ka dhumay.
Ha.
Marka 2 sano meelahaas iyo ku dhowaad adigoo jiro ayaa hadda muddo laga joogo ku dhowaad 40 sano laga joogo ku dhowaad laga joogo, waxaa lagu soo dhigay waxaa laga helay halkaas.
Soddon iyo sideed. Halkaas.
Waa gartay. Maamadii kusoo korisay iyo familkii maxay kuu sheegeen marka?
Maamadii waxay ii sheegeen in adiga oo meeshaas warshada baastada agteeda oo nin iga soo waday oo meesha i keenay, ee kabacdina iida tiri meesha oo waxaa la geeyaa layiri oo ilmaha lagu korsho oo yacni oo soos iyo meesha kamida. Marka waxaa la yiri college la geemaa la yiri, anaa korsaay camal ay tiri.
Waayahay. Goormay ogaatay in familka aada la nooshahay ay ku dhalin oo adiga oo 2 sano jira ay jidkaa soo heleen? Goormay ogaatay?
Haddii oo madaxa soo taagay oo 10 iyo sano camal iyo 11 sano iyo markaasaa ogaaday.
Markaad qaangaari rabta ogaatay.
Aan gaari karaa yacni ilmaha kugu caayayo saasaa tahay iyo dugsi la dhigay soo kale saasaa tahay saasaa tahay ku dhahayo, markaasaa fahmi adiga wixii runa Aa waxaas camal lagu caayayo.
Jida lagaa soo helay camal. Waa gartay. Intaa kadib marka maxaa samaysay markii aada ogaatay dadka aada la nooshahay inaysan ku dhalin oo adoo yar jidka kaa soo heleen? Maxaa dareentay?
Wallahi wax badanaa dareemay, calool xumo badanaa dareemay. Xataa markaa aruusayan waxaa waaye naagta waa laigala baxay, waa laila dagaalamay, nin saas camal lama rabnaa layiri. Yacni waa kabacdi cidda waa i ogolaatay. Marka waxyaaba ciil iyo inaan dad lahayn iyo inaan dad ii joogin iyo in waalidka uu fiican yahay iyo waalidka qofkaas inuu joogin ay fiican tahay iyo waxyaaba badanaa dareemay.
Waayahay. Marka hadda qabiil ahaan qabiil ka sheegataa maadaama Soomaalida qabiil ay ku wadinayaan?
Waxaa isla Dhegweyne.
Ah,
Dhegweyne Cumar.
Reer kusoo koriya ah.
Ay haa.
Marka waa ceesla iska tahay.
Waa isle.
Laakiin waa laga yaabaa in marka berri familkaaga la helo qabiil kale aa noqoto amba qabiil kale aa noqoto.
Haa, waa laga yaabaa hadduu Ilaahay noo sahlo.
Waayahay. Taariikhda hadda aad sheegayso 38 sano ba 40 sano ka hor dadkii aa ka luntay ee halkaas aa uga luntay kolley way og yihiin amba way ku taagan tahay wiil maalintaas ka lumay. Haddii familkaagii qeyb ka mid ay ku daawanayso amba muuqaalkan u gaaro, maxaa fariinu hawada marsiin lahayd?
In oo isoo raadshaan haddii waalidkay oo og yahay oo hadday fiirsaayaan oo aniga si liigaa maqan yahay ayukana looga maqan yahay, inay ayukana isu raadshaan anigana aan raadsado. Aan u diri lahay.
Waa gartay. Waayahay. Bulshada dhexdeeda muddadii aad waalidkaa meel ku ogeyn, waxyaabaha ugu weyn ee aad kala kulantay aad dhibsatay maxaa ka mid ahaa?
Bulshada wallahi waa dad ma lihid iyo way alaa tahay waxyaaba saas bisa aniga aan la kulmo moogi, wax kaloo saa'id lama kulmo.
Laakiin waa ogtahay inaad wacal ahayn oo haddii aad wacal tahay adoo aad u yar.
Ogaa wacal waxa waaye qof loo soo qubeeyo kaba loo soo gelshay waa amar Ilaahay waaye, qof adiga oo iska dhuntay Hal sano ka badan.
Hal sano iyo ka badan.
Wacal waxaa la yidhaha qof kartoon la gelsho adiga amba meel iska soo dhigo xundhurteeda ku taal iyo aan fahmi karaa mogtahay.
Sax waa.
Ah.
Kuwaas taa aabi hooyo waa leeyihiin duruufaha banaanka keentay.
Ah. Xataa waxaa maqlay in gabar iyo habar mar i raadayaan xilligaas oo dad way weydiiyeen ee kabacdi la sii waayay ayukane xaafad la dhahayo xaafadda Siigaal maa lahay ma aqaan. Ah.
In lagaa raadiyey.
Laga raadayo oo dad la weydiiyo la yiri hala sheeg camal gabar iyo wiil, gabar iyo habarteed aan dhehe.
Hadda xaasaa leedahay iyo carruur?
Hadda iskaabula aniga. Iskaabulahay laas waa ilmo ii joogaan lama cunugo, gabar oo habar gooni dhashay yar habar gooni dhalay waa ii joogaan alxamdulilah. Dugsina waa joogaan oo macalin dugsi ah.
Macallin dugsiyaa tahay.
Ah, haddaba dugsigaa ka soo tegay.
Maasha Allah. Dhib ma lahan, waa laga baxaa duruufaha. Dadka Soomaaliyeed ee dareemi karo xanuunka qof xitaa Soomaalidu qabiil leh ee waxay ku caayaan qabiilkaaga waa liitaa iyo waa xun yahay.
Waa xun yahay iyo dad ma lihid iyo waa ku caayaan.
Laakiin ha ay ku caayaan. Laangaa baa tahay, qabiilkaaga waa yar yahay.
Waa yaryahay oo dad ma lihid.
Qof maanta aan qabiil lahayn duruufta uu dareemi karo ama qabiilkiisa aan aqoonin duruufta uu dareemi karo anagoo og, dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Wallah dadka Soomaalida waxaan ka codsan lahay inay meel dheer ii gaarsiiyaan oo ay gaarsiiyaan cidda ila raadshaan leeg iyo wax saaraan meel dheer ii gaarsiiyaan. Intaasaan ka codsan lahay saa aan waalidkay u helo anna aan beri ugu farxo, aan farxadda la qaybsado ayukana, maadaama ayukana waalidkood haystaan oo anigana waalidkay maqan yahay.
Waayahay, waa jeclaan lahayn taasna inay ku suura gasho, dadka Soomaaliyeedna garab ay ku siinayaan. Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegayso waa jeclaan lahayd barnaamijka baafinta inaad fariin ahaan u gudbiso ma jiraan?
Waxa u gudbaya.
Maxaa jeclaan lahayd inaan kaloo tilmaamaha isleeda oo lagu aqoonsan karaa?
Waxaa tilmaamaha lagu aqoonsan karo waxaa ka mid ah in warshadaas baastada haddii cidda ag degan yihiin amba ka dhaqaaqsan yihiin, oo xilligaas dharka buuma iyo funaanadna aan watay, ninna baawur igu soo qaaday meeshaas geeyey, ayukana inay og yihiin oo aqoonsan yihiin laga yaabaa. Xilligaas waxaa kaloo ka mid ah yacni lo'da waxaa la yidhi waa ukudi jirtaa la yidhi, nimankan habaa sii jirtaa la yidhi.
Lo'da waa jecleed calashaan.
Lo'da waa jeclaay, nimankan waa jeclaa, waa ukudi jiray. Waxaa laga yaabaa inuu adooga isoo korshay waa laga yaabaa, oo qofta maadaama ay adooga ay nin ku kudayso, waxaa waa jecel adooga waayo.
Maadaama ragga u cararayso iyo lo'dii haa.
Oo cararaya, haa, saasaa la yidhi. Dooradii waa ka kudi, rid waa ka kudaa la yidhi, lo'da waa kudi jirtaa la yidhi, nimanka waa kudi jirtaa, naagana waa ka kudi jirtaa la yidhi. Si calaamadaha oo la sheegay oo lii sheegay oo duq abootaa oo soo korisay ii sheegtay.
Haa. Waayahay. Xog intaas ka badan ma haysid, keliya waxaa haysaa intaas.
Intaas lahaa.
Waa gartay. Ma noo sheegi kartaa macalin telephone number shaashada lagu qoro oo dadku ay kaala soo xiriiraan?
Waa furaha 6 waaye.
Furaha 6 waaye.
04.
04.
09.
09.
52.
52.
Nambarkaas laga soo xiriiri karaa.
Mar kale noogu celi.
Furaha 6.
Furaha 6.
04.
04.
09.
09.
52.
52. Waayahay. Waxaa i dhahday muuqaalka intuusan bilaaban ka hor wejiga ii qari.
Haa.
Duruufaha wejiga aa u qarsanaysa maxay yihiin?
Waxaan diidaa yani gabar weyn oo 16 jir ay joogto inay ogaato amba la tuso oo iyadana ambii kale calal xumaato, oo ilaa maadaama warka ogeyn xabad ka ogeyn inay ogaataan diidaa.
Dadkan ay
Ee dadka dhahaan oo amba dadka la dhashteen oo ilmo kaloo la dhashteen jiro iyo adoogaa saasuu dhahay camal iyo saas camal saasaa taa camal iyo ee hadhowna iyada calal xumaato, intaas lee waa waxa dhaha weji ma ani cabsi aan cabsaa weji uma qarsin ilmahaas daraaddood.
Iyo faquuqdkaaga imaan kara.
Haa.
Waayahay. Dadka Soomaaliyeed dad badan oo fiicanaa ku jiro. Muuqaalkan waa lagu share garaynaa, meelo badan lagu gaarsiinaa, wejigana waa kuu qarinaynaa biidni illahi alkariim. Su'aal kale haddaan ku weydiiyo, barnaamijka baafinta adiga maa daawaday oo arkay dadka raadinayo daawan jiray mise waa lagaaga sheekeeyey?
May, anaa daawanto, waaba isoo dhacayaa.
Haa.
Hadda waa la socdaa maadaama liiga maqan yahay oo ani dad iga maqan yihiin, aan meesha ka fiirfiirsadaa dadka iyo say wax weelaan iyo dadka say u rafaadsan yihiin iyo qofka si ilaa qofaa laga maqnayn wax ma fiirsays moogtaadi, qofta laga maqan waa laxay fiirsee.
Haa.
Anna hadda waxaa laga yaabaa waalidka inay fiirsado waayaan oo ka meelaha ka raraadsho waayaan aa laga yaabaa amba inta yimideen.
Marka rajo mis dhahda mararka qaar maalin waxaa laga yaabaa adigoo lagu soo raadiyey oo la leeyahay wiil xilligaas meeshaas nooga lumay warshada baastada in baafinta aa ka daawato, rajadaada ma ku jirtay?
Waa ku jira, waa rabay. Ee aniga meelaan kaala soo xiriiraa waayey, meeshaan aqiin mogi yaa ku geeyey waa is dhihi jiray, qalbiga iska dhihi jiray meesha aa isbaafisida.
Haye. Haa. Hadda yaa kuu suurageliyey marka oo garab soo siiyey?
Wallaahi gabdhahan gabdha walaalay oo midaan kamida oo too kale kamida, dad badan adiga shan qofood camal oo anuuna rabin xataa oo waxaas ka dhaaf. Ilaahay hadduu macalin oo kaa dhiga adduunya wax kasuu ku siiyey xabad ka hadlaysa male. Ee ilmaha fiiri ee tag tag dadkaas ay kusoo tashkiiliyeen.
Haa.
Inaad waa dhimo kartaa, wax kasaa dhici karo, beri beri loo raadsho male.
Waayahay. Nin dhalinyaro ah oo macalin aad tahay mustaqbal leh, waana si guursan doontaa, problem ma lahan. Waxaan rajeyneynaa dadka Soomaaliyeed garab inay ku siiyaan macalin oo mar kale lagula baadigoobo waalidka. Haddii aad hooyo haysato aabba waa la heli kari lahay.
Sax.
Haddii aad aabba haysatana hooyo waa la raadin lahaa, laakiin labadaba markaa maqan yihiin.
Sax waa. Eber waaye.
Waxoogaa waa iska duruuf adag, balse waxaa ceymasho ku leedahay inaad raad fiican hayso iyo meeshii lagu soo maarata lagaa soo waday iyo dadkii ku soo waday, da'da aad jirtay oo rajadaada marka inaad familkaaga heli karta boqolkiiba meeqa waa?
Haa, laga soo waday. Dadka soo wadaa xilligaa. Wallah 100% waa filanaa hadduu Ilaahay ii sahlo.
Haa.
Ilaa macaan qof qur'aan ku dhex jiro ahay.
Ducada iyo adkaarta badi, ilaahayna culeyskuu kaa qaadaa insha Allah.
Adkaarta. Amiin, amiin, amiin.
Wax kaloo
Wallaahi waa waxyaa kale waxaa ka mid oo adiga haddaa guursiisoo kale inaad meel dheer naa ka shukaansato, meel dheer aasato, dadku yaqaano kale adiga waa ku rabaa ma dhihi kartid. Sababto qofta ku taqaano waxaa waaye waa lagu yaqaanaa mugta adiga. Laakiin inaad meel dheer oo magac been iska sheegato oo waalid qabiil been iska sheegato oo saasa aad tiraa oo ku qaraabato ma ogey, si kale waa la waayay.
Duruufaha oo qabiiligaa jiro.
Ah, Ah.
Waayahay, waxaas oo dhan waa laga baxaa. Waxaan rajeynaynaa inaad dadkaaga la dabaaldegto biidnillahi alkariim.
Insha Allah.
Hadda gabar waxaa jirtay oo muuqaaladii kaa horreeyay kamid ahayd. Gabadhaas waxay nooleed 30 iyo dhowr sano ee waxay la nooleed famil la'aan.
Hay.
Aabaheed, hooyadii la nooleed, laakiin aabaheed ma aqoon. Baafinaa loo sameeyey, 2 sac gudahooda ku heshay, nasiib waa.
Waa ma yareed iyadu?
Naag weyn.
Sida aniga camal meel hal sano.
Naag weyn Xaas carruur lahayd.
Markay dhumisaa?
Maya, markay maba aragba aabaheed, ma lumin, hooyada haysay, aabaheedii la-eed. Marka waa heshay ugu dambeyntii. Marka nolosha waa nasiib.
Saas waaye.
40, 46, 47 dad kala maqnaa sare way jiraan. Ku dhawaad 50 sano dad kala maqnaa sare.
Maasha Allah.
Dadna ayagoo isbuuc iswaayay isweyn karaan. Marka wax walba nasiib waaye. Marka macaan, waxaan rajeynaynaa adigoo farxsan inaa noo soo laabato.
Insha Allah.
Dad wax kale noo sheegin, insha Allah.
Ma insha Allah, intaas le waay.
Waa mahadsan tahay.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan jeclaan lahaa in aan kusoo gabagabeeyo. Ilaahayse waxaan ka rajeynayaa in uu noo suuro geliyo sida dhowr jeer oo hore dhacdaba qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta yowm alqiyaamana jannat alfardows alaclaa Ilaahay inuuna geeyo dhammaanteen, ayadoo nagula naxariisanayay garab istaagga, caawinaada iyo sida hiil iyo hoo aan ugu nahay dadka Soomaaliyeed iyo cid walba oo tiraanyo iyo murug dareemi karta oo muslim ah. Waad nagu mahadsan tahay daawashadaada. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.